Xubnaha beesha caalamka ee saldhigoodu uu yahay xayndaabka xerada Xalane iyo kuwa laysku yidhaahda C6+ ayaa cadaadis xoog leh waxay saareen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadal telefoon oo qaatay dhowrkii saacee lasoo dhaafay ayaa xubnaha beesha caalamku waxay cadaadis xoog la saareen labada madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland si ay u aqbalaan gogosha ay fidisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waddamada laysku yidhaahda C6+ ayaa sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii madaxda Soomaalidu ay ka heshiin waayaan arrimaha doorashooyinka, xilli Villa Soomaaliya ay dadaal xoogla ku bixinayso in shirku uu ka qabsamo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubno ka agdhow Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa telefishinka Himilo waxay u sheegeen in labada madaxweyne dowlad goboleed ay kalsooni buuxda aysan ku qabin imaatikooda magaalada Muqdisho, siiba Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in lagu shirqoolo caasimadda. Shakhsi ka agdhow Axmed Madoobe warbaahinta Himilo wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe uu rabo inuu shirku ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ama magaalada Garowe, balse uusan kalsooni buuxda ku qabin imaatinkiisa magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamku waxay damaanad qaadeen inaan Axmed Madoobe wax la yeeli doonin, sidaa beddelkeedana Siciid Cabdulaahi sidaasi la mida. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warqad u dhiibtay waddamada C6+ iyo kuwa uu saldhigooda u yahay xayndaabka xerada Xalane, waxaana warqadan ay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe uusan Muqdisho imaan karin isagoo ah madaxweynaha Jubbaland, balse uu ku imaanayo xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama xubnaha mucaaradka, taas oo ku adag Axmed Madoobe kana fudud inuu shirka iskaga baxo ama uu shirka ka baaqdo. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadkan 2026 15-ka Mey, muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku eg, aysan xilligan muuqan ififaallo ah in doorashooyinka laga heshiiyo, xilli filada lagu eedeynayo inay hagaldaacinayso arrimaha doorashooyinka, madaxweyne Xasanna uu ku mashquulsan yahay wax kabeddel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo nuquladiisa hore loo beddelay, kuwo kalena baarlamaanka la horgeyn doono. Haddaba daawadayaal, siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka iyo wararka sheegaya in Nairobi iyo Garowe kulamo ay ka dhici doonaan, wararkeena dambe ee Himilo TV ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu.